Tartanka ciyaaraha heerka labaad oo maanta si rasmi ah uga furmay garoonka Stadio Miro Awaare oo ku yaal magaalada Garowe, waxaana tartankaasi kasoo qayb galay kooxaha heerka labaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, agaasimaha Somsa TV qaaradda Yurub. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal Cabdirasaaq Nuur Halac, waxaana uu ka warbixiyey tartanka ciyaaraha ee maanta furmaya.
Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka Somalisat oo had iyo jeer isku howla arrimaha bulshada inuu wax ka qabto. Halkan waxaa ka furmaya tartankii naadiyada heerka labaad ee gobolka Nugaal maanta oo 21-ka bisha saddexaad 2013 ayuu furmayaa, waxaana ka qayb galaya 18 naadi. Waxaa si official ah u furay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo sportska dowladda Puntland Yuusuf Cali Dhudwaa. Runtii tartankani waxaa loogu magac daray ama halkudhig u ah tartanka isdhexgalka iyo horumarka iyo dimuqraadiyiinta dhalinyarada Puntland, taasoo micnaheedu ay tahay Puntland inay u hayaantay qaabka dimuqraadiyadda ee nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda xorta, codkooda dad cid kasta ay ku dooranayaan.
Master Fuad Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda isboortiga ee Manchester iyo walaalaha horumarinta ciyaaraha ee Whitworth Park Sports Club ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda sboortiska ee reer Puntland ee qurbaha, khaasatan dalka Ingiriiska, runtii aad iyo aad ayaan ula dhacnay intii aan joogay sboortiga ka socda gebi ahaan Puntland, khaasatan Nugaal, caasimadda Garowe. Runtii anuu hadalka kuma dheeraanayo, waana idin salaamayaa. Waxaan idiin wadaa dardaaran yar oo aan runtii badnayn oo aan ka sido jaaliyadda qurbaha oo runtii iyaku iga codsaday galabta inaan kelmadahan halkan ka idhaahdo. Intii aanu joogna runtii waa ku faraxnay, riboort fiicanna waan gudbiyey. Heerkan maanta waa heerka Serie B, ama aan filayo inuu yahay marka aynu qiimeyno heerka labaad ee Nugaal. Waxaa igu maqaana amaba aan la socday muddadii aan joogay kooxaha ku guulaystaa inay gudbayaan oo ay heerka koowaad u gudbayaan, runtii abaalmarino fiicanna ay heli doonaan. Waxaan intaa idinku darayaa tartankan tartankiisa biidnillah sanadkan sanadkiisa in aanu jecelnahay inaanu keenno macallimiin iyo ciyaartooy caalamka aad ka wada taqaanaan. Maanta waxaynu ognahay Puntland inay nabad tahay, waxaynu ognahay in horumar fiican uu ka socdo, waxaynu ognahay wax walboo caalamka ka dhaca in la keeni doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Puntland Yuusuf Cali Dhurwa oo furay tartankaasi ayaa waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada in ay si wanaagsan uga qayb qaataan tartanka ciyaaraha isdhexgalka bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinla socodsiinayaa in wakhtigan hadda la joogo loo soo jeestay in isboortiga la dardargeliyo Puntland, in isboortiga Puntland la dardargeliyo, in dhallinyaro la soo saaro. Fu'aad Axmed Cali waa nin dhallinyaro ah, waa nin isboortiga ku dheer, waa nin reer Puntland ah, waa nin akademiga Manchester City wax ka ah, heerkaasuu ka gaaray naadiga caanka ah oo taqaaniin Manchester City, nin heer ka gaaray weeye. Waxaan kaloo idinku darayaa oo uusan guddoomiyuhu uusan ogeyn, aniga hadda socodkaygan madaxtooyada ayaan soo maray, awalna akhbaartiina la socotay. Madaxtooyadu waxay ballan qaaday heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad kooxaha ku soo baxa in abaalmarin xoog lala siin doono. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa oo muhim ah in arrintan dhallinyarada abaabulkeeda, iskudubaridkeeda, kor u qaadideeda inay wax noqdaan ay micnaha ay u tahay oo aan la xaqiri karin Horseed inay u tahay urursiyaadka Horseed. Waxaa ku dareemi kadhaan urursiyaadka Horseed axsaab buu wadaa, nidaamkii buu bedelayaa, wuxuu rabaa inuu idin gaarsiiyo qof walba oo idinka mida inuu wax doorto meeshii ay wax doonan jireen 34. Mid walba oo idinka mid ah urursiyaadka Horseed wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo inuu codkiisa bixiyo oo ninkuu rabay uu doorto.
Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 18 kooxood, waxaana ka dhex muuqanaysay kooxda FC Somali Sat oo iyada ku ciyaarta magaca telefishinka, waxaana ay wateen astaanta TV-ga. Waxaa la filayaa in maalinimada Britole ay ciyaar adag ku dhex marto garoonka Mira Awaare Stadium kooxda lagu magacaabo Asmorocco. Mahad Cabdi Cali, Somsa TV, garoonka ciyaaraha Mira Awaare, Garowe.